Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Ubax Cabdi Cali. Waxaan ahay ardayad dhigata jaamacadda American University of Beirut oo ku taala dalka Lebanon. Waxaan dhigtaa culumta siyaasadda iyo international law. Shalay toole markuu qaraxu dhacay waxaan joogay jaamacadda. Qaraxu qarax aad iyo aad u weyn buu ahaa, laba qarax buu ahaa oo ilaa 10 seconds u kala dhexeeyeen. Qaraxaasi wuxuu sababay khasaare aad iyo aad u weyn oo wadanka in badan burburiyey, weliba especially Beirut. Dad badan ayaa ku dhaawacmay oo ilaa gaaraya 3000. Dad kalena way ku dhinteen oo ilaa 100 kor u dhaafaya. Weli dhimashadii way socotaa, dhaawiciina wuu socdaa, waayo guryo badan baa ku dumay dadka. Marka anigu haddaan xaaladayda ka warramo, anigu aad baan u fiicanahay. Jaamacadda dhexdeedaan joogay markuu qaraxu dhacay. Guryo jaamacadda in kamida way burburtay, waayo qaraxa gariirkiisa dhan dhulkii oo dhan buu gariiriyey. Laakiin alxamdulilah waan fiicanahay. Dee waxa kaliya taan aan leeyahay usoo duceeyay waddankan iyo dadkiisa iyo dadka ku waxyeeloobay ee qaraxa ku dhintayna. Aad iyo aad baad u mahadsantiin.